Bismillaahi raxmaani raxiim. Tosano habboon daawadayaal, kusoo dhowaada wararka telefishinka Soomaalida ee TSTV. Qodobada ugu waaweyn een amintan idinku jalbeebin doono waxaa ugu waaweyn wufuud heer sare oo ka soconaysa dowladda Maraykanka oo soo caga dhigtay magaalada Hargeysa. Wufuuddaasi oo la sheegay inay la kulmeen madaxweynaha Somaliland. Waxaan idiin soo gudbin doonaa maxay u socdaan wufuuddan. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo waxaa sidaad ugula hadashay maamul goboleedyada Soomaaliya. Waan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan kaloo idiin haynaa maamulka Puntland ayaa si adag u weeraray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaanay ku tilmaameen inuu yahay marxuum. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland oo sidii ugu adkeed ula hadlay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaan kaloo idiin hayaa wararkii ugu dambeeyey xaalka Bariga Dhexe, halka laysla marayo. Ma dhaba in Maraykanku uu keenayo diyaaradaha dagaalkiisa ee casriga? Sidoo kale, maxaa ka jira inuu Ruushku soo saaray digniin adag oo uu kula hadlayo Maraykanka? Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsanayaan, saaxiibayaal, amintan idinku jalbeebin doonaaye kusoo dhowaada wararka telefishinka Soomaalida ee TSTV. Anna waxaan ahay Cirguje. Aan ku bilaabe wufuud heer sare oo ka soconaysa Maraykanka oo ilaa hadda warbaahintu ogaana taytalada ama xilalka kala hayaan ayaa yimid magaalada Hargeysa, waxaana sida ila wareedyo kala duwan oo sheegeen ay la kulmeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Sanadihii iyo sidoo kale bilooyinkii ugu dambeeyeyba Maraykanku waxa uu si weyn u danaynayaa, islamarkaasina uu isha ku hayaa bugcadda istaraatiijiga ee Somaliland ku taalo. Gacanka Badda Cas ayuu doonayaa inuu Maraykanku si weyn usoo dego, islamarkaasina halkaasi uu saldhig weyn ku yeesho. Maraykanka marar kala duwan waxaa la qoray, islamarkaasina marar kala duwan waxaa warbaahintu, marar kala duwan waxaa la helay, islamarkaasina Maraykanka saraakiil kala duwan oo la wareystay laga soo xigtay inuu Maraykanku doonayo inuu soo dego saldhigga Berbera. Marar kala duwanna saldhigga Berbera waxaa soo booqday saraakiil sarsare oo ka soconaya Maraykanka. Hadda wafdi sare oo ka soconaya dowladda Maraykanka ayaa maanta yimiday magaalada Hargeysa, walow aan safarkaasi la shaacin, islamarkaasina ilaa iyo hadda aan la soo bandhigin qorshaha iyo waxay u socdaan. Haddana waxaa la sheegay inay la kulmeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ayaa dadka siyaasadiisa la dhacsan waxay ku tilmaameen inuu yahay diblomaasi qunyar socda, islamarkaasina uu yahay madaxweynihii aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland soo dhicin lahaa, halka dadka dhaliila siyaasadda Cabdiraxmaan Cirana ay sheegeen inaan Somalilandba siyaasiyiintoodu ayna dhab ka ahayn inay aqoonsi raadiyaan. Ilaa iyo haddana wasaaradda umuuraha dibadda ee Somaliland ayna ahaynin wadiiqadii loo baahnaa ee aqoonsi lagu raadin lahaa. Somaliland 33 sano ayay jirtaa, isla markaasina Soomaaliya ay gooni uga gooday, halka iyadu Soomaaliya sheegato. Marar kala duwan waxay xidhiidho la samaysay dalal kala duwan ee dunida, ilaa iyo haddana ma jirto dal rasmi u aqoonsaday Somaliland. Somaliland waxay isku dayday in badan inay aqoonsi hesho, xidhiidho kala duwanna way samaysay. Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu sameeyey midkii ugu dhowaa oo la sheegay in lagu aqoonsan lahaa. Etoobiya ayaa waxa uu siiyey 20 kilomitir oo isku qoofalan oo badda iyo dhulka ah, isla markaasina waxa uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland heshiiskuula galay Etoobiya inay Somaliland aqoonsi ku helayso. Laakiin dadka oo darasa arrimaha dhaqaalaha, sidoo kale ku xilo dheer arrimaha badda iyo militariga, waxa iyo sidoo kale sharci yaqaanaduba waxay ku tilmaamayeen heshiiskaasi inuu ahaa heshiis jaban oo dhagar ah, islamarkaasina aynu Somaliland faa'iido u ahayn inay Etoobiya ugu dhawaaqdo waan idin aqoonsanay. Ha yeeshee mar dambe Abiy Axmed iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud way heshiiyeen, waxaynuna ogeyn in dagaalkii ugu adkaa arrintaasi ka dhex mareen. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa isagoo arrintaasi ka odayeeyey, waatii si weyn loogu soo dhaweeyey Xasan Sheekh Maxamuud Addis Ababa, sidoo kalena ra-iisul wasaaraha Etoobiya lagu soo dhaweeyey Soomaaliya. Soomaaliya waxa ay sheegtay in heshiiskaasi lacag badan uga baxday. Sidoo kale Soomaaliya waxay lacag badan uga baxdaa sida ay Somaliland cadaadis caalamiya u saari lahayd. Dhowaan waxa ay soo saartay dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, warqad ay u dirtay safiirada kala duwan ee kala matala dowladda Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriiska. Waxay ku tilmaantay labadaasi dowladood inay jebinayaan sharciga caalamiga, islamarkaasina ay taageerayaan Jamhuuriyadda Somaliland.
Warqadaasi waxa ay daba socotay safiirada Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriiska oo iyagu la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo khudbado kala duwan jeediyey ayaa waxa ay adeegsadeen Somaliland, waxayna ka reebeen inay maamul ahaan. Warqadaasi ayaa waxay daba socotay safiirada Ingiriiska iyo Maraykanka oo la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana Soomaaliya sheegtay inay ku farmuruxday sidii ay Somaliland cadaadis caalami u saari lahayd. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa dhowaan sidaasi fagaare ka sheegay. Hadda wufuudan sare ee timiday magaalada Hargeysa lama hubo waxa ay u socdaan, laakiinse waxay kulan la yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobada kale, saaxiibayaal, haddii intan uga gudbino, markana dhankaas iyo Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa cadaadisyo kala duwan saareysa maamul goboleedyada Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Puntland iyo sidoo kale Jubbaland khilaafku maalin maalin ka dambeysa wuu sii cakirmaya. Maanta waxaa warfidiyeenka la hadlay wasiirka warfaafinta Puntland. Waxa uu sidii ugu adkeyd u weeraray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxa uu sheegay oo goob fagaaraha uu ka yidhi: "Waxaan ka shikisanahay heerka uu ka soo jeedo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya." Waxaana uu yidhi waa caruurtii lagaga qaxay Xamar. Waxa uu sidii ugu weyneed u ijaafeeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Taasi iyadoo laga jawaabayo, waxaa hadlay guddoomiyaha baarlamanka ee Soomaaliya, waxaana uu hadlay sidii ugu adkeyd. Waxa uu sheegay inayn marnaba aqbalaynin inay maamul goboleedyada sii madax adeegaan, waxaana uu sheegay inay dowladdu cadaadis kan ka weyn sii saari doonto haddii ay sii dhaga adeegaan. Waa kane, bal nala dhugta labada khudbadood.
30 iyo dhowr sana burbur ku jirnaa. Meega dowladood oo caalamka ka tirsan burburkeeni gadaalkeen intay burbureen haddana doorashooyin saddex jeer, afar jeer doorasho qabsateen. Macnuhu caalamkaan ka liidana, walaalayaal. Maxaa maaragtay dadkaas ajnabi Afrika ka soo qaad, matalan dowladda la yidhaahdo tan ii sheeg, dowladdii bangiga kale, Rwanda ka soo qaad. Rwanda wixii isku samaysay anigu iskuma sameeyin. Dhexdood ka dhacay baad ogtihiin. Waa dad Afrikaan aniga lamida walaaleena. Maantani sharafta iyo maaragtay dowladnimadooda adduunkooda dalxiisii waxaa loo imaadaa. Qofkii nolol raaxa raba meeshoodu aadaya. Cid isku haysatana ma jirto. Wixii shalay dhexdoodana waa iska cafiyeen. Dhinaca kale caalamka kale fiiriya, dowladaha walaaleheen Carabta naftarkooda meega burburtay waad ogtihiin. Hadda Ciraaq daradaanay dalkooda tageen. Maanta dowladnimadii maaragtay ku nooloonay markaa aragtid waad yaabaysaa. Doorashay qabsadeen, waa socdaan. Annagu baa weligeen waxaan ku jiraynaa yani hal meel dad aan meel u dhaq aamini karin. Marka haddaan maaragtay anagu aan ku dhiirinin oo anagu dadkeeda aan u naxin oo anagu walaaltinimadeeda iyo qadarintii wax naga dhexeeyo oo anagoo islaama, weliba dad Soomaali marka la yidhaahdo, laba qofoodoo Soomaali marka ha yimaadaan, gobolka ka yimaad ma garanaysa. Soomaali kulli waa ka dhalatay, kulli waa isu egtahay. Inay ka dhalatay waxaad ku garanaysaa ayada dhan waa isu egtahay. Yurub markaad tagtid, qof Soomaali ka hor yimaado, aryaa Soomaaliya soo socotaa laleeyahay, weli adigoo arkay kulli waa dad isla dhashay. Maxaa aniga naga hor taagan inaan dadkeen is aamino, aan doorasho qabsano oo aan horay u socono oo aan maaragtay oo aan argagixisada iska dheyno maanta, walaalayaal? Marka yacni aniga waxaan leeyahay fursaddaas Ilaahay waa nagu guuleeyey, meel fiicanaan soo gaarnay. Waxaa kale lagu guulaystay argagixisada. Maanta horta caqabadda ugu weyn dalka Soomaaliya taal, aniga waxaan u arkayaa yacni challenge ugu weyn waa nimankaan argagixisada ah. Madda ugu weyn marka taas waay oo siyaasadaysan oo dad gadaal ka riixayaan oo fikrid ma aha, wiilashaan Soomaaliyeed ma aha, ogaada, gadaalaa laga jira. Taas oo aan ka adkaan haddaan helno waxyaalo kale, Soomaaliya maanta caqabadaan u arkaya ma jirto haddii aan isyeelyeelaynin. Marka walaalayaal, arrintaas weliba waxaan rabaa, dadka waxay aaminsan yihiin in baarlamaanka go'aanba lahayn oo wixii xukuumaddu u soo gudbiyso una iska dhadhahayaan. Walaalayaal, maaha. Waxbaa idin sheegaya. Waxay noo keeneen xukuumadda markay noo keenaysay, waxaa noo keenay madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeen noo keeneen ayaga. Waxay noo keeneen laba xisbi, labada urur siyaasadeed ugu badato inay noqdaan xisbi qaran. Labada waa joojinay. Waxaan nidhi madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeen Soomaaliya oo aan ognahay khilaafkaa sida uu fudud yahay, haddii la isla doorto meel ma gaarayaan. Madaxweyne ra'iisul wasaaraha ka dhigno, waa ka bedelnay, waa ka diidnay. Baarlamaanka saas ku ansixiyey. Waxaan kale la diiday dalkan iska dhaban haddii labada bareej bareeja noqdaan. Waa u fadhiisanay dad khubra ah anagoo baarlamaanka dhexdiisa. Haddii labada bareej bareej noqdaan, ma haddana doorshaan aadayna? Waxaa la yidhi xisbi saddexda lagu daro. Haddii laba bareej noqdaan oo si yani dowladii u ansaxdo, labadii isku biirta u noqdaan dowladdii ulasaan. Baarlamaanka sameeya, walaalayaal. Macnaha baarlamaanka macnihiis in la macno tara ma aha. Baarlamaanka waa dad xisaabtamo, dad dalka ka damqado, aqoonyahan ah, Runtii aan is leeyahay guulo la taaban karay gaareen. Waxaa kale guulaha la gaaray ka mid ah, walaalayaal, waad ogtihiin dalkeeni oona qabateen ku xabsatay la dhaqaajin waaya yaalay. Waxaa jiray deymo badan oo lalagu leeyahay ilaa kumeelgaarka laga baxay. Mar kasta caalamku waa loo soo bandhigaya, sidaa yeela, sidaa yeela. Xukuumaddu waa isku dayday, baarlamaan waa la keenay, waa la dhaqaajin waaye. Sidii ay baarlamaankii 11aad waxaa Ilaahay nagu guuleeyey oo alxamdulilah ugu shukrinaynaa in maaragtay labada aqal intay tashadeen, xukuumaddii ma soo gudbisay, dowladdii fulinta ma ka gudubtay, arrintaan yay caqabad nagu noqonin. Kulla loo bareeray. Maanta dalkii deyntii laga cafiyey, yani cunaqabateynta laga qaaday, dowlad dhamaystir aan nahay maanta, aan xor nahay. Waa guulo la gaaray oo baarlamaanka Soomaaliyeed iyo dowladda maanta jirta guulaha soo hoysay, waa guulaha la gaaray ay ka mid tahay. Marka walaalayaal, runtii aan aad iyo aad aan ugu faraxsanahay yacni shirkan sida hadda ku socdo. Waxaan rabay dad hadda ka maqan aan ogahay dhammaantood inay nala joogaan aan rabay oo ra'yigooda dhiibtaan, oo maaragtay weliba dad qaar hataa xildhibaano yihiin. Waxaan rabay inay fadhiyaan, qofna ka maqnaanin. Qof kasto lagu casuumay oo loo arkay inuu taladan waxa ku leeyahay inuu maanta meesha fadhiyaan rabay. Haddana waxaan isleeyahay dadka naga maqan kama maarmayna, waanu kulmi doonaa, waan raadinayna hadduu Ilaahay yidhaahdo. Qof laga maarmayna ma jiro. Marka maadaama walaalayaal arrimahaas aan saas u kormaray, waxaan rabay inaan idin xasuusiyo. Waad ogtihiin in maaragtay caqabadayna weli qaar weli ay harsan yihiin, laakiin guulana la gaaray, arrinta dhamaystir ay u baahan tahay inaan idin xasuusiyaan rabay. Marka aniga waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, maadaama caqabadii weli baaqi yihiin, see loogu bixi karaa arrintan? Tilmaan yar inaan ka bixiyaan rabaa. Waxaa loogu bixi karaa, walaalayaal, kow, ummadda Soomaaliyeed, siyaasi iyo dhaqan, culamaa udiin, ururada bulshada, waxgaradkeeni, inaan ku shaqayno sidii Soomaalinimadeen Soomaali ay isku aamini lahayd. Qofka markaas xilka hayo, xilka haddii loo tartamo, matalan qofaa ku guulaysanaya, qofkii xilka markaas ku guulaysto, ama tiim ha noqdo mise qof ha noqdo, maadaama qof kasta shalay markuu guulaysto uu rabay inuu shaqeeyo, wax qabto, horta koow chance in la siiyo oo asaga oo muddoba gaarin lagu bilaabin dagaal iyo challenge iyo isbaaro loo dhiginin, in Soomaaliya aan isbarno. Yacni maadaama dowlad yahay oo dowlad kasta mandate ay leedahay lagu ixtiraamo. Dowladda Soomaaliyeed madaxdeedina runtii dadkooda inay ka warqabaan oo qanciyaan oo waxyaalaha su'aalaadka la weydiiyo si fiican ugu jawaabaan oo yani ayaga naftarkoodana ilbaabkooda furnaadana waa mid ayadana loo baahan yahay. Marka haddaan maaragtay marba yani dhaqaaqba la isu diido, hebel haddii guushaas iyo guushaas gaaro, waa meesha waa bas laga fadhinayaaba dad qaar u fakiraan. War haddii dowladnimo gaarto oo aad xurnimadaas aad hesho oo qofkii guulaystay maxaa ka halaabaya? Qofkii shaqayn waa isagaa la dooranaynin. Qofka hadduu wax tari waayo, cidda uu dib u dooranaysaba ma laha. Laakiin in chance la siiyo muddadaas isbaaro loo dhiginin horta, yacni mabda'iyan arrin aan aaminanay noqoto. Adduunka saas waay. Dowladda markii maaragtay qof dowladda guulaysato, mandate-kada loo ogolaanaya. Taas horta waxaan rabaa mabda'iyan inaan u qaadano, yacni dowlad goboleedadeeni iyo dowladda federaalkana wada shaqeyntooda si dastuuri ah oo maaragtay oo dastuurka waafaqsan oo federal system ah oo aan ahayn kala guur, ayagana inay u fikiraan oo aan ahayn laba dowlad inay ahayn, hal dowlad dalka inay ka jirto inaan wada aamino. Waxaa maaragtay waxyaalaha hadda ugu muhiimsan hadda loo baahan yahay tahay maanta shirka aad u fadhidaan, waana sheegteen, waa shir muhiimad weyn leh. Annaga masalan baan guddoon ahaan mase baarlamaan ahaan, annaga waxaan jecelnahay doodaha bannaanka in loo soo karkariyo, lanoo soo basleeyo, wixii u baahan in la sharciyeeyo oo yacni maaragtay lagu soo baraandigo oo u baahan sharciyeen, fadhiga aniga ku sugayna. Annaga maaha dadka bannaanka wax soo karkariyo. Marka idinku waxaan aniga is leeyahay waxyaalaha aad u aragtaan in maaragtay laga maarmaan tahay markaa soo baslaysaan in golaha la keeno, annagoona gacan ka geysano, ra'yinayno, isla markaas aan waafajinayno sharciga, anagoo markaas waajibaadkaan aan ka gudano diyaara u nahay, walaalayaal. Marka runtii guddiga qabanqaabada soo sameeyey, siday dadka u wacyigeliyeen oo ugu yeereen dadkii muhiimka u xasuusteen, waa ugu mahadcelinayaa. Guddiga madax bannaan iyo guddiga dastuurka hadda anaga nala joogo oo baarlamaanka ayagaa wakiil naga ahaa, waa wixii kale waa idinku biirinayaan, wixii horey loo maray iyo wax noo dhamana way kala ogyihiin. Taasna waa idinka sugaynaa maaragtay. Ayagana waxaan leenahay waa soo dadaaleen. Hadda kalfadhigaan hoogo yar laga faarfaaray, Kalfadhiyada hadda noo harsan, hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxa priority siin doona oo baarlamaanka ka go-an dhamaystirka dastuurka. Macnaha ma noqonayso.